Kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmadda iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idiinsoo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Farmaajo oo amray in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay howlgalkii raafka oo ay samaysay Somaliland. Waxaan eegi doonaa amar uu bixiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiisada xoogan oo ka dhex qaraxday ama ka dhex taagan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasi oo ku taliyey in lasoo afjaro kooxda sheegatay Ahlusunna Waljamaaca. Waxaanu eegi doonaa xiisada siyaasiyiintan ka dhex oogan iyo Caliyare Cali oo ku eedeeyey Xasan Cali Kheyre inuu ka shaqeynayo daadinta dhiigga shacabka. Maraykanka oo qaadanaya qiyaastii 55,000 oo soo galooti ah. Waxaanu eegi doonaa tartan uu ku dhawaaqay Maraykanka. Dowladda Qatarna waxay mar kale shaqaalaysiinaysaa kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed. Heshiis ay Qatar ula gashay Soomaaliya oo iminka la fulinayo, xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti wanaagsan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, waxay doodayadu ku saabsan tahay oo idinkuna aragtidiina saliimka aad ku soo cabiri kartaan. Xasan Cali Kheyre ayaa talo kusoo jeediyey in cagta la mariyo oo lasoo afjaro kooxda sheegatay Ahlusunna Waljamaaca, halka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Caliyare Cali dhankiisa uu ku eedanaya Xasan Cali Kheyre in isaga uu qayb ka yahayba dhibaatada kooxdaasi sheegatay Ahlusunna. Haddaba xiisada ka dhex oogan siyaasiyiintan iyo markaad daawataan wararkooda ee aan idinkaga hayno ayaad afkaartiina kusoo cabiri kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin shabakada wararka ee Shacabka TV, janaalka yaga subscribe haadin ahaado, muuqaalka layganoo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu amray in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu kasoo gaartay howlgalkii raafka ahaa ee Somaliland kula kacday kumanaan bulsho Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya, ha ugu badnaadaan dadka kasoo jeeda Baay iyo Bakool oo si gaar ah ay u bartilmaameysatay Somaliland, iyadoo qiyaastii 3000 oo qoysa Somaliland ay kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ayaa dadkaasi waxay ku dhibaataysan yihiin deegaano ka kala tirsan gobolada Nugaal iyo Mudug. Sidaa daraaddeed waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xukuumadda uu faray in dadkaasi gurmad waxay u baahan yihiin, haddii ay tahay hooy, nolol kale iyo caafimaad intaba, sida ugu dhaqsiyaha badan lala gaaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay xukuumadda, si gaara golaha wasiirada, in guddi si deg deg ah loo magacaabo oo arrinkan ka shaqayn doona. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dadka kale ee Soomaaliyeed ugu baaqay in la caabiyo bulshada barkacinta loo geystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa geesta kale nasiib daro weyn ku tilmaamay in muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalkooda qaab ajaanib oo kale lagula dhaqmo, iyada oo takoor iyo sidoo kaleba cunsiriyad la dareensiinayo. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Laascaanood ayuu faray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay markaasi ka waantoobaan ficilada caynkaasi oo kale ee dadka Soomaaliyeed lagu cunsuriyeynayo. Soomaaliya ayuu sheegay in Soomaalida oo dhan ay u siman tahay, geya Soomaaliya meel ka midna aan lagu beegsan karin qof Soomaaliyeed iyada oo lagu tilmaamayo mid ajnabi ah ama aan goobta u dhalan. Ma jirta, buu yidhi, meel ka mida deegaanada Soomaaliyeed oo uu qof Soomaali ah marti ama soo galooti ka noqon karo. Fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diray ayaa imaanaysa waxyar un kadib iyada oo madaxweynuhu horay sidaasi oo kale murugada uu la wadaagay shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay u geysteen qolyaha Soomaali diidka ah ee lagu magacaabo Somaliland. Dhaqanka Somaliland ay ku canbaxday cunsuriyadda ayaa waxaa saldhig u ah iyaga oo ku doodaya Soomaaliya inteeda kale waan ka go'nay iyo waxaan u baahannahay madax banaani. Mas-uuliyiinta Somaliland kol hore waxay shaaca ka qaadeen weerarkii wakhtigii talada dalka uu hayay Jaal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, loo geystay qaar ka mid a bulshada gobolada waqooyi inay jawaab u tahay wixii ay haatan ku dhaqaaqeen ee musaafiriintii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan kulanti wanaagsan ayaanu duleenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bal dhinaca kale aynu eegno, xiisada xoogan ayaa iminka waxa ay ka dhex qaraxday Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Caliyare Cali ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday ragga siyaasiyiinta ee kale ah Xildhibaan Dhagdheer iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Aynu ku horeyno, Caliyare Cali ayaa madfac siyaasadeed waxa uu ku riday Kheyre iyo sidoo kale Senator Dhagdheer. Waxa uuna ka hadlay arrinta Guraceel. Wuxuu yidhi: "Guraceel meel 7 daqiiqo lagu kala bixi karo ma ahan. Haddii Ahlu Sunna nabad ugu bixi karaan Guraceel waa okay, ha lala hadlo oo ha laga saaro. Macallimiinta dugsiyada Qur'aanka ayay hubeeyeen Ahlu Sunna. Yaan lagu degdegin oo yaan la xasuuqin macallimiinta, sababtoo ah tababar ma qabaan ee waa dad lasoo qalday." Caliyare Cali wuxuu yidhi: "Waxaan garan waayey sababta ay musharaxiinta Kheyre iyo Senator Dhagdheer xiisadda gaarka ah ugu raadinayaan xaaladda haatan ka aluursan deegaanada Galmudug. Waa muhiim in la fahmo shacabka deegaanada Guraceel oo iminka dareensan in Galmudug hal maamul ay leedahay. Dadka Guraceel waa dad aqoonsan in ay Galmudug leedahay dowlad sharci ah, caasimaduna tahay Dhuusamareeb, madaxweynena uu ka yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Idinka Ilaahayna iyadoo aanay qof ku dhiman oo aan dhiig ku daadan ayaa lasoo afjari doonaa xiisadda iyo khilaafka haatan ka taagan magaalada Guraceel. Waxaa ka fiirsi mudan," buu yidhi, "in kooxda Xasan Cali Kheyre iyo kuwa la fikirka ah ay xasuusnaadaan inaan Guraceel ahayn meel 7 daqiiqo lagu kala bixi karo." Sidaasi waxaa yidhi Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Fariinta uu diray siyaasiga kan ee dhanka Nabad iyo Nolol ka tirsan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, khudbadda uu jeediyey toddobaadkan ee uu diiradda ku saaray xaaladda dalka, marka uu ka hadlaya dhanka Galmudug, uu shaaca ka qaaday in lala dagaalamo cid waliba oo ishoristaag ku sameynaysa maamulka si hana qaadaya ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka shabakada Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti wanaagsan ayaanu dul leenahay. Waxay doodayadu ku saabsan tahay oo idinkuna aragtidiina saliimka aad ku soo cabiri kartaan. Xasan Cali Kheyre ayaa talo kusoo jeediyey in cagta la mariyo oo lasoo afjaro kooxda sheegatay Ahlusunna Waljamaaca, halka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Caliyare Cali dhankiisa uu ku eedanaya Xasan Cali Kheyre in isaga uu qayb ka yahayba dhibaatada kooxdaasi sheegatay Ahlusunna. Haddaba xiisada ka dhex oogan siyaasiyiintan ayaad afkaartiina kusoo cabiri kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Maraykanka waxa uu qaadanayaa qiyaastii 55,000 oo soo galooti ah. Arbacadan maanta ah waxaa bilaabday diiwaangelinta waxaa la yidhaahdo USDV lottery oo sanadba mar uu qabto Maraykanka, iyadoo ay nasiib u yeelanayaan ka qaybgalkooda malaayiin doonaysa inay gaaraan cadhiga dalka Maraykanka. Waxaa sanad weliba ku guulaysta dad gaaraya 55,000 oo ajaaniba, kuwaasi oo ka kala socda caalamka oo idil. Maraykanka waxa uu ka mid yahay dalalka ay caalamku inta badan bulshada u cararaan marka la eego dhanka nolosha. Arbacadan maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha 10aad Oktoobar 2021 ayaa si rasmi ah loo bilaabay tartanka lotariga ee magaciisu yahay USDV lottery. Soomaalida ayaa ka mid ah bulshooyinka caalamka ee sida weyn u daneynaya barnaamijka loteriga, balse inta badan waxaa dhacda in dadka ay ku guuldaraystaan oo ma ahan kuwa kuwada guulaysta. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Qatar ayaa waxay markaasi fulinaysaa heshiis ay hore ula gaartay Soomaaliya. 30,000 oo muwaadiniin Soomaali ah ayaa mashaariicyo shaqo ah loogu qaadi doonaa dalka Qatar, iyada oo sidoo kale dowladda Qatar barnaamijkan ay ugu talagashay shaqasiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qatar oo bulsho ahaan marka la eego dadka u dhashay dalkaasi ay aada u yaryihiin, lana tilmaamo hantida ay haysato bulsho ahaan dowladda Qatar inay tahay mid aada u sarayso, waxa ay qoranaysaa shaqaalo fara badan. Shaqaalaha la qoranayo waxaa sidoo kale qayb ka ah kuwa ka shaqeynaya arrimaha caafimaadka, arrimaha nadaafadda, halka kuwa kalena xafiisyada loo qaadanayo. Xogta kusoo dhacday shabaqa shabakada Shacabka TV waxay intaa raacinaysaa xitaa 10,000 oo ka mid ah 30-kan kun in loo qaadan doono ciidan ahaan. Waxa ay dowladda Qatar martigeli doontaa tartanka ciyaaraha adduunka ee World Cupka la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxay ku qasban tahay dowladda Qatar inay usii diyaar garowdo. Kol horena qaar ka mid ah dalalka tartanka iyo sidoo kale xulufo ahaan aan la safnayn dowladda Qatar waxay tale kusoo jeediyeen in laga wareejiyo dowladda Qatar World Cupka oo kol hore la cilaamiyey in dalka Qatar lagu qabto. Dalalka caalamka marka ay qabanayaan ama ay martigelinayaan World Cupka waxa ay kasoo xareeyaan dhaqaalo aad u fara badan oo aan la qiyaasi karin. Maadaama bulsho ahaan ay yar tahay dowladda Qatar, waa ay iska weyday in ay qorato askar ama shaqaale cusub, maxaa yeelay dadka oo dhan oo dalka u dhashay waa kuwa hodan ah oo qani ah.
Taasi oo keentay in shaqaale cusub iyo askar cusub ay dibadda ka qortaan. Sidaa daraaddeed, Soomaaliya oo ah meel uu xiriir weyn kala dhexeeyo ayay fursadaha caynkan oo kale dowladda Qatar u soo bandhigtay. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda Qatar ayaa arrinkan ka wada heshiiyey oo ka shiray. Sanadihii hore ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi oo kale mashruuc kan la ceen ah dowladda Qatar ay Soomaaliya la wadaagtay, iyada oo haatan ka howlgalaan dadkaasi gudaha dalka Qatar. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socotaan shabakada wararka Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Intaad dib ka heli doontaan qeybaha kale ee wararka, bahdii wararkii oo idin leh amaano Allah, nabadgelyo, amaano Allah.